Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barkulkan Cabdulla Mansuuri. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin beenad wacnaan iyo wanaagga ku wada sugantihiin. Soo hore iskula wadaagnay, waxaanu sheegnay inaanu bilaabi doono barnaamij aynu ugu magac darnay Ashakhsiya Alqawiya, yani shakhsiyadda awoodda badan leh. Dabcan muuqaalkana wuxuu noqon doonaa muuqaalka ibafurka u noqon doona, islamarkaana aynu kaga hadli doono mowduuc runtii aad u qiimo badan. Mowduuca aynu soo qaadanay, islamarkaana aynu doonay inaynu dhowr xalaqadood kala duwan ka samayno, qaabka aynu uga hadli doono ama qaabka aynu u falaqay doono mowduucaasna ay noqon doonto markaa qaab furan ama muuqaal furan oo aynu ku wada sheekaysanano. Marka ay sidaa tahay, mowduucan soo qaadanay waxa weeyaan ashakhsiya alqawiya, yani shakhsiyadda awoodda badan leh. Yani markaan leeyahay shakhsiyad awood badan leh, waxaa loo baahan inaan su'aalo badan aynu ka fikirno ama dhinacyo fara badan aynu wax iska weydiino. Shakhsiyad awood badan leh qofka goormaa la odhan karaa shakhsiyad awood badan buu leeyahay? Ma markuu yani jir fiican oo xooggan uu leeyahay? Ma marka uu maskax badan leeyahay? Ma marka uu waxyaabo kala duwan oo shakhsiyadeed marka uu leeyahay? Goorma ayaan odhan karnaa qofkaas shakhsiyad awood badan buu leeyahay? Dhinaca kale markaan ka eegno, qofku sidee buu ku kasban karaa shakhsiyad awood badan leh? Yani shakhsiyad qofku awood badan leh siduu ku kasban karaya? Iyaduna waa su'aal meesha taala. Goorma ayaan odhan karnaa ama yani goorma aynu qofka ku tilmaami karnaa shakhsiyad awood badan leh buu leeyahay? Yani qofka sideen ku garan karnaa inuu markaa qofkaasi leeyahay, ama muwaasafaadkeeba qofku hadduu la imaado aan odhan karnaa qofkaasi shakhsiyad awood badan leh buu leeyahay? Su'aalo fara badan baa ka imanaya mawduucaas oo markaa aynu kaga jawaabi doono insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalada soo socda. Haddaba muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano mukawinaat ashakhsiya alqawiya, waxyaabaha ka kooban tahay shakhsiyadda awoodda badan leh, iyo aslanba shakhsiya qawiya maxay tahay, kaasoo markaa afar dhinac oo kooban aynu iska istaagi doono, isla markaana muuqaalada dambe aynu insha Allah kusii faahfaahin doono, maadaama ay tahay mawduuc runtii aad u ballaaran, waqti badanna u baahan inuu qaato, si fiicanna markaa la doonayo in loo faahfaahiyo. Isla markaana insha Allah waxaan samayn doonaa muuqaal walba yani hal qodob ba laga yaaba inaan ku falaqayno ama si wacan aan ugu wada sheekaysano. Haddaba markaan sidaa leeyahay, maxaan ku tacriifi karnaa ama maxaan ku qeexi karnaa waxaa loo yaqaana ashakhsiya alqawiya? Culimadu waxay yidhahdaan ama waxay kusoo koobaan dadkan cilmiga u saaxiibka ee cilmiga gaar ahaan self development, waxay aad u yidhahdaan qodobkaas markay ka sheekeynayaan ashakhsiya alqawiya waxaa loo yaqaanaa fannu idaarati alinficaalaat, yani fanka iyo markaa habka uu qofku u maamuli karayo waxyaabaha kasoo fula, yani waxyaabaha kaa soo fula, ficilada kaa soo fula sidaad u maamusho ayay ku xidhantay markaa shakhsiyadaada awooda badan leh. Qofku waxa laga yaabaa mararka qaar wuxuu ku jiraa jawi aad u farxadeed oo farxad badan buu ku jiraa, marna wuxuu ku jiraa jawi markaa murugo ayuu ku jiraa. Labadaa jawiya kala duwan ee uu ku jiro qofku waxa kasoo fula markaa ficil ayaa kasoo fula, falal baa kasoo fula. Falalkaas qofku sida u maareeyo iyo sida u kantaroolo iyo siduu naftiisa markaa uu u qabto ayaa waxa loo yaqaanaa markaa maxay shakhsiya alqawiya, waayo waa halka ay ka bilaamato weeyaan, taasoo markaa la xidhiidha markaa ama xidhiidh weyn la leh waxaa loo yaqaanaa alcilaaqaat اجتماعية ama العلاقات si guud العلاقات الإنسانية, yani qofku siduu bulshada ula xiriiri karayo. Haddii qofku markaa uu ku jiro jawi farxadeed oo naftiisa kantarooli kari waayo, farxadiina ay noqoto inay ku sallido ama ay u keento inuu qofku mahlako iyo waxyaaba markaa naftiisa u qalmi inuu sameeyo, waxaan odhan karnaa qofku shakhsiyad qawiya ma leh ama shakhsiyad awood badan ma leh ama shakhsiyadiisu maaha shakhsiyad awood badan. Dhinaca kale haddaynu ka eegno, qofku haddii yani xilliga uu markaa cadhada ku jiro haddii naftiisa uu kantarooli waayo ama uu qaban kari waayo oo marka ay ku ridda iyaduna markaa inuu qofku waxyaaba qaldan la imaado, iyada laftirkeedu markaa qofka waxaan odhan karnaa shakhsiyad awood badan ma leh. Markan sidaa halkaa aan joogno, maaha labada cadho iyo farxad oo keliya maaha, waxaan ka eegi karnaa dhinacyo fara badan oo kala duwan fanu idaarat alinficaalaat, yani waxyaabaha qofka kasoo fulay. Tusaale ahaan oo kale, dhibaata ayaa kugu timaaday noloshaada, dhibaata ayaa kugu soo wajahday. Dhibaatadii kuu soo wajahday miyaad u jabtay oo waad u fadhiisatay, mise waxaad keentay xeelad iyo farsamo aad kaga gudbi karto inaad markaa hawsha aad kaga baxdo? Taasi laftirkeedu waa maxay? Waa fanu idaarat alinficaalaat, qaabka qofka uga falceliyo dhibaatooyinka ku hor imaada ama fursadaha iyo guulaha uu haysta siduu qofka uga falceliyo waxay ku xidhan tahay shakhsiyadda awoodda badan. Marka dhinacyo fara badan oo kala duwan oo dhan baynu ka eegi karnaa markaan ka hadlayno shakhsiyadda awoodda badan leh, taasoo markaa lagu tacriifiyo fanu idaarat alinficaalaat, waxyaabaha qofka kasoo fula marka uu markaa ama wax wanaagsan la kulmo ama markaa wax xun la kulmo. Qofku hadduu xataa wixii wanaagsanaaya agtiisa oole uu ka faa'iidaysan waayo, shakhsiyaddiisu maaha shakhsiyad awood badan leh. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa fursad inaad u haysato inaad ganacsi aad markaa fikir ganacsi kugu jiray maalgelintiisa baad fursad u haysataa. Haddaad ku tartanto waxaad og tahay inaad guulaysanayso, isla markaana lacag fiican aad ka helayso. Bal ka war haddaad halkaas ka joogto oonad kaba faa'iidaysanba, shakhsiyad awood badan ma lihid, laanna fursad kugu timid baad ka faa'iidaysan kari weyday. Marka yani shakhsiyaddu waxay ku xidhnaan kartaa awoodda badan leh, yani qaabka qofku uga falcelin karayo waxyaabaha ku hareeraysan, taasoo markaa qayb ka mida ay tahay qofka haddii dhibaatana ay ku timaado inuu markaa si wacan uga falcelin karo waayo. Marka halka aan joogno, qodob runtii aad u muhiima baa jira, kaasoo markaa ah marmarka qaar waxaa dhibaatadu ay ka timaadaa qofka shakhsiyadiisa. Waxaa ka maqan qofka, tusaalaan dhibaata ku timaaday.
Mar waxaa laga yaabaa dhibaatada qofka ku timaaday awood umaba lahaba qofku shakhsiya marka loo eego inuu dhibaatada yani ka falceliyo, awood yani uu isaga celin karayo haba yaraatee ma jirto taas. Marna waxaa dhici karta in qofku ay ka maqan tahay mahaaraad. Marka tan oran karno qofku markaa shakhsiyad awood badan ma leh waa maxay? Waa qofka markay ka maqan tahay mahaaraadkii u gaarka ahaay ama farsamadii ama xeeladihii markaa qofka uu kaga jawaabi lahaa yani dhibaatada ku timid. Waa marka aynu oran karno shakhsiyad awood badan ma leh. Laakiin haddii dee dhibaato kaa awood badan ay timaado oonad markaa waxba ka qaban karin, taas waxaan oran karnaa waa mid aan waxba ka qaban karin oo shakhsiyaddii awoodda badan lahayd kuma darano markaa, ama muwaasafaadkii kuma darano. Dhinaca kalena haddaynu ka eegno, waxaa laga yaabaa waxyaaba aad doonaysa inaad naftaada yani aad la timaado, qasab ay kugu tahay inaad la timaado. Tusaale ahaan oo kale, yani shakhsiyaadka awoodda badan waxaa kamid ah qodobo badan baa kamid ah oo runtii aan sharaxi doono hadda. Yani qofku inuu yani naftiisa kalsooni ku abuuro kale, tusaale ahaan oo kale, ama inuu naftiisa taqdiir u sameeyo kale. Haddii naftaadi markaa dhulig aad ugu samayso oo qof kale adigoo doonaya inaad wax kaga hesho aad markaa naftaadi hoos aad u dhigto, qasabna ay tahay si aad waxaa u heshay inaad markaa naftaada hoos u dhigto, laakiin waxaasi daruuri uu ku yahay, daruuradaad qaadanaysaa, wixii daruurada ku ahaaba qaadanaysaa. Wixii haddii wax iska caadiya yahay, marnaba looma baahna qofku naftiisa meel aanay ahayn inuu dhigo. Laakiin haddii laga maarmaan noqoto oo qasab ay noqoto inuu qofku waxaa sameeyo, markaa waa inaad samaysaa. Badanaa waxay ku dhacdaa ardayda jaamacadaho. Waxaa laga yaabaa jaamacadaha qaar macallimiinta qaar awood badan leh, haddii aanad si fiican ula tacaamulin oo xafiiska aad ugu iman oo si fiican ula sheekaysan oo waqti badan aan la qaadan, inay markaa ay timaadaba inuu markaa darajo xun ku siiyo. Macallimiinta qaar baan garanaya, ardayda qaar aan saxaab ahayn, yani keliya darajada hoose wuxuu ku siiyey sidaad u fadhiisanayso yani kama helin. Waxaa laga yaabaa ardaygu si yaro qurux badan inuu maalinta usoo labisto, si fiican usoo fadhiisto. Marka macallimiinta aad naftooda isla yara weyn ee kibirka ku yara jira badanaa, yani waxay diidayaan xataa qaabka u fadhiisanayso, walow qaab caadiya qofka u fadhiisto. Tusaale kan labada lugood inaad islu dhigto adoo dee kursiga ku fadhiya waa qaab caadiya oo loo fadhiisan karayo. Marka waay baa saa u samaysay buu ku yiri. Yani saa aad samaysay aawadeed ba xataa macallinku hadduu doonayo inuu markaa dee tarbiya adiga ku baro, waa inuu ku yidhahdaa saa ka daa. Laakiin inaad darajadaadii dhammayd ee imtixaanka oo dhan hoos uu kaaga dhigo ama si uu kursiyo, wax markaa cajiiba weeyaan. Marka waxyaabo badan baa keeni karaya qasab inaad shakhsiyadaadii caadi ahayd inaad ka guurto oo shakhsiyad kale aad markaa la timaado. Taasi markaa waa kiis gaara oo markaa si gaara loo eegayo. Marka halkan aan joogno, waxa runtii dadku ay badanaa isku qaldaan waxa loo yaqaano ashakhsiya alqawiya iyo markaa waxa loo yaqaano kalsoonida, oo laba runtii qodob oo aad u kala weyn ah. Thiqada ama kalsoonida qofku naftiisa ku qabo waa qayb yar oo ka mid ah yani shakhsiyadda awoodda badan leh. Haddaba qofku mar goorma la odhan karaya qofku naftiisa waa ku kalsoon yahay ama kalsoonidu waa maxay? Aan column soo qaadano, tusaale ahaan x and y soo qaadano. Xagga u sarreysa x-ka waxaad dhigtaan tusaale ahaan qofku shaygaa wuu awoodaa, qaadir, yani shaygaa wuu awoodaa. Xagga u hooseysana ee y-dana waxaad dhigtaan tusaale ahaan oo kale ghayru qaadir, ma awoodo. Xagga u sarreysa waa qaadir, xagga u hooseysana waa maxay? Waa ghayru qaadir. Koonahan minus x-ka waxaad dhigtaan tusaale ahaan oo kale laa yashcuru bilquwa, yani inuu waxan awoodo ma dareensana. Halkanna waxaad dhigtaan markaa minus y-dana waxaad dhigtaa yani inuu qofkaas awoodo, yashcur bilquwa, yani waa awoodaa, waanu dareensan yahay waxa inuu awoodo. Waa qaadir, waa awoodaa, ma awoodo, wuu dareensan yahay inuu awoodo, ma dareensan inuu awoodo. Dabcan waxay ku fiicnaan lahayd anoo board ama si fiican u sharaxi karaya, laakiin inaad la qabsataan baan insha Allah rajeynaya. Afar mustalax ama afar erebixin oo kala duwan baa markaa inoo soo bixi doona. Ka koobaad, qaadir, inuu shaygan qofku awoodo, isla markaana yashcur bilquwa, dareensanna inuu shaygan awoodo, waxaa loo yaqaana kalsooni. Qofku haddii uu shay awoodo, tusaale ahaan kale, waxaan awoodaa shayga inaan halkuu yaalo maxay aan ka qaado, yani shakhsi ahaan baan awoodaa, yani marka jirkayga la eego, awooddeeda la eego, waan awoodaa. Waxaa kaloo ka duwan markaa yani ka fikir duwan waa maxay? Yani ma dareensanaya inaan shaygan awoodo. Waxaa jirta marka qaar qof yani waxa uu awoodo laakiin aanu dareensanayn inuu awoodo. Marka waan awoodaa, waanan dareensanay inaan maxay awoodo. Taasaa markaa kalsoonida dhabtaa loo yaqaanaa. Yani goormuu qofku kalsooni ama athiqatu binafs waxa loo yaqaanaa waa shayga markaad awoodo isla markaana aad dareensan tahay inaad awoodo ayaa loo yaqaanaa. Laakiin waan awoodaa laakiin ma dareensana, waa qodob gaara weeyaan. Taasaa markaa loo yaqaanaa maxay? Athiqatu binafs. Dhinaca kale markaan ka istaagno, waan awoodaa laakiin ma dareensanin maxay inaan awoodo, waa ixtiqaaru bidaat, naftaadi baad xaqirtay. Yani shaygan waad awoodaa oo dabcan marka si loo eego waad awoodaa, laakiin maxay ma dareensanin inaad awoodo. Tusaale ahaan oo kale, galaaska yani inaad kaalinta koowaad gasho waad awoodaa marka loo eego dadaalkaaga, marka loo eego yani inaad si fiican wax u akhrisato, marka loo eego macallimiinta xiriirka la leedahay, waxyaaba fara badan marka loo eego, waxaad u muuqataa qof shayga awooda. Laakiin adigu baqasho aad ka baqadayso ama ardayda ka baqayso ama macallimiin aad ka baqayso ama adigu aan isku kalsoonayn, maxaa dhacaysa? Inaad markaa aad dareensanaan weydo inaad shaygan awoodo. Marka maxaa dhacaya? Ixtiqaaru daat, yani inaad ardaydii kale hee aad ka hooseyso shay markaa aad yani munaasib kuu ahaa, aad u qalantay baad naftaada maxay Ka hakaranaysaa. Marka waxaa loo yaqaana ixtiqaaru bidaat. Waa qaadir laakin laa yashcur annahu qaadir ama laa yashcur bilquwa, ma dareensana inuu shaygan awood u leeyahay. Waa qodob runtii aad u muhiima. Qodob baa jira xaggan ahoo isagu waa yani qaadir ama yani ghayru qaadir, laakiin maxay? Shaygan ma awoodo, isla markaana ma dareensana inuu shaygan awoodo. Waa guruur kaasi. Yani tusaale ahaan, shaygan ma awoodo, shaygan ma awoodo, isla markaana ma dareensana shaygan inuu markaa yani aanu awoodin. Taas waxaa loo yaqaana qofku yani inuu jaahilka yahay. Yani shaygan ma awoodid, haddana ma dareensanin inaad awooddo, waa isku qaadaysaa wixii. Marka maxay? Dhibaato ayaa kaaga imanaysa. Qofku markaa dhibaata ayuu naftiisa ku ridaya, yani waa qof naftiisii mahalakaya iyo dhibaato ku ridaya. Waa shay aanu awoodin. Tusaale ahaan kale, yani shay 200 kiilooya baa lagu yidhi qaad. Xaqiiq marka le, tusaale ahaan anigoo kale, xaqiiq marka la eego, ma qaadi karayo shay 200 kiilooya tusaale ahaan kale, ama dee trainkeedii ma hayo. Laakiin maxay? Ma dareensani inaan markaa shaygan qaadi karayo ama aan awood u leeyahay. Dabcan markaa waan isku qaadaya shayga, markaa dhibaata iga imanaysa. Taasina markaa ma qurux badna. Ta u dambaysa kusoo gebagabayna waa maxay? Ama qodobka kusoo gebagabayna ama qodobka afraad, waa qof markaa shayga ma awoodo, waxaana uu og yahay inaanu awoodin. Waxaa loo yaqaanaa wacyi baa loo yaqaana, wacyu daat. Yani qofkaasi muxuu leeyahay? Baraad buu leeyahay. Yani qof maad aragtay yani su-aal la weydiinayo ku oranaya shaygaas su-aasha kama jawaabi karayo. Wuxuu awood u leeyahay, isla markaana uu garanayaa shayga inaanu markaa awood u lahayn. Dabcan tusaalahaan kale, su-aal baa la weydiiyey. Su-aashaas anigu markaan shakhsiyan isku eego, ghayru qaadir, ma awoodo. Waxaanan dareensanahay maxay? Inaanan awoodin oo su-aasha aanan ka jawaabi karayn. Marka maxaan odhanayaa? Ma garanaya jawaabta su-aashaas. Marka qodobkaas aad buu muhiim yahay. Dabcan haddii aan si fiican ugu sharaxi lahayn boor baa aad u qurux badnaa lahaa. Yani qodobka koowaad waxaa odhanay qofku shaygaa waa awoodaa, isla markaana waa dareensan inuu awoodo. Waa maxay? Waa inuu qofku isku kalsoon yahay. Qofku shaygaas waa awoodaa, isla markaana ma dareensana inuu yani ma dareensana inuu shaygaa awoodo. Waa maxay? Ixtiqaaru bidaat. Ta afraad waa, ta saddexaad waa maxay? Qofku shaygaa ma awoodo, mana dareensana inuu awoodo. Yani ma awoodo, mana dareensana inuu awoodo. Qofkaasi waa qof mahalage iyo dhibaato ku ridaya naftiisa. Qofkaasi ma dareensana shaygan, yani ma qaadi karayo ama ma awoodo shaygan, isla markaana maxay? Waxa uu markaa dareensan yahay shaygan inaanu markaa awood aanu lahayn. Qofkaasina wuxuu leeyahay markaa wacyi, baraad iyo maskax buu leeyahay oo wixii ku kala garan karayo, isla markaana wixii u qalmana uu qaadan karayo, wixii kalena markaa uu isaga tegi karayo. Qodobka koowaad haddii halkaan kaga imano, bal aan u imano qodobka labaad. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimka ee marka laga hadlayo yani shakhsiya alqawiya ama mukawinaat ashakhsiya alqawiya, waxyaabaha ay ka kooban tahay markaa qofku shakhsiyad awood badan leh inuu lahaado, oo ta koowaad ay ahayd athiqatu binafsi, yani qofku naftiisa maxay? Inuu ka kalsoon yahay. Markaa qodobka labaad in soo qaadana waxa weeyaan waa taqdiiru daat, yani qofku naftiisa inuu qadariyo, qofku naftiisa maxay? Inuu markaa maamuuso, sharfo, karaameeyo. Ilaahay subxana watacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi suurat lisraa: walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum min atayibaat. Yani ibni aadamka waan karaamaynay. Markaa karaamada Ilahay subxana wataala uu ku karaameeyey waa inaad ilaashataa. Karaamada Ilahay ku karaameeyey waa maxay? Waa inaad ilaashataa. Culimadu haddaba maxay ku qeexaan dadka markaa cilmigaas self development ama yani tatwiir daat yani aad ugu xeldheer, maxay ku qeexaan taqdiiru daat? Waxay dhahdaan wadcu nafsi biqadriha, yani naftaada inaad dhigto marka halkii booskeeda inaad dhigto, yani levelka noloshaadu ay taagan tahay, levelka shakhsiyadaadu ay taagan tahay waa inaad dhigtaa. Mid waa mid laga siman yahayo, waa shakhsiyad guud weeyaan. Midna waa mid kaloo adiga kugu gaarayo, waa shakhsiyada iyo makaanada aad nolosha ka taagan tahay, waa inaad halkeeda booskeeda ahaataa. Buug baa jira loo yaqaano Qalaqu Sacyi lilmakaana, oo runtii dabcan mawduucan oo kale aad uga sii hadla, dabcan mawduuc la yar xidhiidha, taasoo markaa wuxuu ka hadlaa isagu qofku markastuu jecel yahay inuu makaano iyo meel sare ugu socdo, waxaa ku imaada qalaq, werwer badan baa ku imaada. Tusaale ahaan, qofku wuxuu doonayaa tusaale ahaan oo kale inuu dadka ka yara mudnaado, yani wax wanaagsana kaga mudnaado. Tusaale ahaan, wuxuu doonayaa qofka inuu qof aqoon-yahana oo yani dhacdhac fara badan aan lahayn uu markaa noqdo. Muxuu iska ilaalinayaa? Kaftan badan buu iska ilaalinayaa. Marka qaar meelo aan loo baahnayn inuu kaftan buu iska ilaalinayaa, meelaha aan loo baahnayn in la fadhiisto ayuu iska ilaalinayaa. Yani dadka o dhan lama wada soconayo, dad gaara buu la soconayaa markaa dee u qalma shakhsiyadiisana u qalmo, qof kasta lama soconayo. Marka waxyaabo fara badan oo ka tegayo qofku baa jira, laakiin hadduu dadka u sheego kale ama dadka kale la wadaago ama yani dad fara badan la wadaago, ay noqonaysa markaa inay kibir u arkaan ama yani qaab kale u arkaan, isagana ay adagtay inuu qofku markaa ugu sharaxo. Marka waxaa muhiim qofku markuu makaana uu u socdo ama makaana uu doonayo inuu gaaro inuu markaa ardayda ka socnaado. Waxaba tusaale kugu filan galaas markaad doonaysa inaad dhigato, haddii aad aragto arday si gaara yani u soocan oo ardayda aan aad u leeyahay hadlayn oo si yaro yani ka baxsan ardayda yani u shaqaysanaya, hawlihiisa u wata, waa marka ardaygu uu go'aan ku gaaro inuu markaa kaalinta koowaad galo. Kaalinta koowaad hadduu doonayo inuu galo, badanaa way ka duwan tahay ama yani qaabka uu u dhaqma way ka duwan tahay qaabka marka hore uu dhaqmi lahaa.
Yani automatically way ka duwan tahay haddii ardayda lasii raaci jiray, waqti la wada qaadan jiray, la wada farxi jiray, waxyaaba badan la wada samayn jiray. Isagoo marka xoogaa waa maxay uu ka yara soconaya. Marka mar kasta ood makaana iyo meel aad doonaysa inaad u sacyido, waa laabudda inuu qalaq ku yimaado. Qalaquna wuxuu ka imanayaa meelo badan oo muhiim ahaa ama iska yani ay ahayd inaad marka hore aad tagto, daruuriyaad aan ahayn inaad markaa tagto. Marka qaacidadii waxay ku noqonaysaa qofku siduu u kala dooranaya waxyaabaha muhaamkiisa ah. Waxaan sheegay ma daruurba, muhiimba mise daruuri maaha, muhiima. Yani qaacidadii saddexda 3 by 3 ahayd ayaa markaa qofku ku kala dooranaya shaygan, yani keebaan horreysiiya se keebaan dambeysiiya. Qodobkaan usoo noqdo, qofku waa inuu markaa dhigaa markaa maxay shakhsiyadiisa booskii markaa loogu talagalay. Yani maxaa laga wadaa? Waa inaanu qofku qaadan wax aan shakhsiyadiisa u qalmin. Qodob baa jira aan imika insha Allah qaadan doono, qodobka saddexaad oo tawkiidu daat loo yaqaan, oo aad xiriir u lalay qodobkan. Yani wax aan yani shakhsiyadiisa iyo wax aan u mudnayn qofku waa inaanu qaadan. Waxaa jira marka halkaa la joogo kale, yani waxay yidhahdaan shakhsiyaddu ama daad ama qofku shakhsiyadiisa laba qaybood bay u qaybsantaa. Qayb waxaa loo yaqaanaa makshuuf, oo waa qayb yani cid walba ay arki karayso. Qaybna waa maxay? Qayb mastuur ah oo qarsoon weeyaan. Marka haddaba halkaa la joogo iyada laftarkeeda waxaa la sameeyaa columnka aan idiin sheegayo kale ayaa lasoo qaataa. Waxaa loo qaybiyaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa qayb anigu aan ogahay, yani shakhsiyaddeeda waa qayb anigu aan ogahay, dadkuna ay ogyihiin. Waa maxay qaybtaasi? Waa makshuuf, waa qayb la wada garanaya shakhsiyadeeda. Waa tusaale magacayga, foonkayga guud oo kale, tusaalahaan oo kale, waxyaaba hadday wax meel iga yaalaan oo kale, yani wajir oo kale, qof kastana waa arki karaya, waa la wada garanaya. Ama waxyaabaha shakhsiyadeeda ku saabsan oo kale, tusaalahaan oo kale, tusaalahaan inaan jaamacad dhigto oo kale, inaan shaqo leeyahay oo kale, dad fara badan baa laga yaabaa inay og yihiin. Marka waa shay makshuufa weeyaan, anna waa maxay? Waan ogahay. Qaybtaa ka soo horjeeda ayaa jirta oo waa maxay? Waa qayb anuguna aanan waxba ka ogeyn shakhsiyadeeda, isla markaana dadkuna aanan waxba ka ogeyn. Waa qaybtan waxaa loo yaqaanaa waa qayb majhuul ah weeyaan, waa qayb qarsoon weeyaan. Haddaba qarsoonaantaasi maaha qarsoonaan abadiya maaha. Yani waa laga yaabaa muddo kadib inaad markaa aad ogaato shaygaas, ama dadku ay ogaadaan, ama adigu markaa maxay aad ogaato. Yani wax abadi ah ma lagama yaabo inay noqoto. Yani waxyaaba qaar baa jira, tusaalahaan oo kale, dee waxyaabaha qaybka inaga maqan, qofku naar iyo janno keybuu gelaya, taas waa wax inaga maqan inaga weeyaan. Laakiin shakhsiyadda qofka waxyaabaha ku saabsan ama daatadiisa ku saabsan waa laga yaabaa in 2 sano, 3 sano kadib yani in qofku markaa ogaado ama waxyaabahaas ay soo ifbaxaan ama dadku ogaadaan ama markaa adigu aad ogaatid. Qayb baa jirta markaa maxay adiguna aad og tahay, dadku laakiin aanay ogeyn. Waa waxyaabaha tusaale ceebahaaga, waxyaabaha kuu qarsan, waxyaabaha doonaysa markaa inaad si gaara u xaqiijiso, waxyaabahaas. Yani waxaa jira waxyaaba markaa maxay adoo keliya aad og tahay, laakiin dadku maxay aanay kula ogeyn. Qayb baa jirta haddaba iyadu adigu ma ogin, laakiin dadku way og yihiin. Badanaa waxay ku badan tahay dadka markaa kibirka badan leh. Waa maxay? Waxa loo yaqaanaa yani mandiqatu alcamyaa baa loo yaqaanaa, mandiqada yani qofka ka indha tiran. Yani tusaale kale, badanaa dadka kibirka badan bay ku dhacdaa. Waxaa laga yaabaa qof inaad u timaado tirada niyo xoogaa kibir yar baa ku yari jiro, xoogaa dadka waa sida yar weynaysiinaysa, niyo maanaa uba arkaba, maanaa waxaaba sameeyo oo dadka si fiican baan ula dhaqmaayo, saan saan sameeyayo. Qofka waxaa laga yaabaa inaanu maxay wixii uu sameynayaba aanu markaa ogeyn. Marka sababta usoo qaatay waxa weeyaan, waxa qaybta makshuufka ayaan wada ogsoonahay waa qayb aan wada ogsoonoo garaano, laakiin qaybta aynaan wada ogsoonayn ee markaa mastuurka ah waxaa loo baahayay inaan markaa qof sadiiqun saadiq saduuqun ah dabcan ah, yani qof saaxiib ah oo ku kalsoon tahay waa inaad weydiisaa waxyaabaha aniga shakhsiyaddeeda iga dhiman maxay tahay. Maalin la fadhiisa qofka saaxiibka kugu dhow, niyo waxyaabaha aan ku wanaagsanay inaa ii sheeg, waxyaabaha aan ku xumahayna ii sheeg, yani dabeecadaha waxyaabaha aanan ku wanaagsanay ii sheeg. Marka waas ogaanaysa adigu qofku shakhsi yani isma baari karayo qofku, yani dhammaantii isma wada baari 100% adigu isma wada baari kartid. Waa laga yaabaa qaybo ka mid ah inaad ogaatid, laakiin qaybo ka mid oo fara badanna wax laga yaabaa ama welina qaabka cilaaqaadka dadka ula dhaqmaysin ahna waa inaad markaa aad ogaataa qofka markaad weydiisaa. Badanaana markaad wax qof aad weydiinaysaan, tusaalahaan oo kale, ama qof aad wareysanaysaan, ama tusaalahaan qof ay dhibaatadii kala gaadhay, markaad qofkii dhibaatadii markaa aad ka sheeganaysa aad u sheegto, waa inaad weydiisa: wali aniguna maxaan kugu sameeyey? Haddaan anigu waxaan kugu sameeyey ay jirto, wax aad igaga cabanaysa ay jirto, ii sheeg. Waayo aduu isma ogid, waa laga yaabaa yani qaab aad maalin yar u dhaqantay inuu qofkaasi markaa maxay wax kugu qaaday. Gaar ahaan waxay ka hadlaan markay cilaaqaadkan yani bayna jinseyn ay laga hadlayo ayaa qodobkaasi aad muhiim yahay. Yani labada qof ee tusaale kale wada xidhiidhaya ama ha isqabaan ama yaan isqabin oo markaa mustaqbal ha wadaagayaane ama ha u socdaane, waa muhiim qodobkaasi. Yani haddaad doonaysa inaad adigu waxyaaba aad ka cabanaysa aad qofkii aad u sheegto, waa inaad qofkeeda weydiisaa: maxaa aniga iga cabanaysa? Waayo waxa laga yaaba waxyaaba badan oo aanad ogeyn inuu markaa qofku hore kugu diiwaangeliyey ama maskaxdiisa inuuna ay kaga jirtaba oo markaa uu ku qabtay. Marka qodobkaasina waa qodob runtii aad u muhiima, kaasoo marka ah taqdiiru daat, yani qofku naftiisa markaa inuu taqdiir ku sameeyo, qadariyo booskeeda iyo makaankeeda uu dhigo, wixii aan u qalmayna markaa uu maxay aanu qaadan. Markaa dhinaca kale haddii aan ku eegno, waxaa qofku isweydiin karaya su-aal runtii aad u muhiimayo ay raaciyaan qodobkaas markaas taqdiiru daat. Qodobkaas oo markaa ah ama su-aashaas oo dabcan ah: Maa ra'yi fi nafsi? Waa maxay ra'yiga aan ka qaba naftayda? Marka taqdiiru daat maaha yani qaabkaasoo keliya, laakiin qofku xataa wuxuu ka fikri karayaa inuu naftiisa halkay booskay taagantay booska wanaagsan uu gaarsiiyo. Marka qofku waxaa halkaas soo gelaya inuu marka aqoontiisa kobciyo, xirfadiisa kobciyo, jirkiisa iyo qaab dhismeedkiisa kordhiyo, ama yani dabcan kobciyo, yani qaabka marka jadwalkiisa ee maalinlaha ama uu seexan jiray ama wax u cuni jiray ama yani shaqada uu aadi jiray, yani 24 hourskiisa, waqtigiisa inuu nidaamiyo, yani shakhsiyadiisa oo dhan inuu horumariyo ayaa qodobkaas soo hoosgelaya oo dhinaca markaan ka eegna yani hoos maraya. Marka dhammaan yani shakhsiyadaadu halkay taagan tahay inaad ka sarreysiiso oo meel ka wacan aad gaadhsiiso, si kasta u gaadhsiiyo, dhinacyo fara badan ka eego ama dhinacyada fara badan qofku yani naftiisa tadwiir kaga samayn karayo dhan, ama qodobada loo yaqaano yani tadwiir nafsi oo kale, yani qofku naftiisa inuu markaa horumariyo, yani dhinacyada ka horumarinayo dhan ay dhinacyo fara badan ay yani yihiin cilaaqaat jismiya ama yani jaanib aljismi, جانب العقلي، جانب الروحي، جانب marka yani الشغل والعملي، yani jawaanibtaas oo dhan marka qofku inuu markaa naftiisa ka koriyo oo markaa uu ka horumariyo waa wax runtii aad u muhiima. Qodobkana marka ay soo hoosgelayaan. Sidaa daraaddeed ba waxay idhahdaan yani qofku haddii aanu cabiri karin waxyaabaha gudihiisa ku jira, yani qofku waxyaabuhu dareemayo, ama fal ha noqdaan ama yani hadal uu markaa ku jira ha noqday, haddii aanu qofku cabiri karayn dadka dhexdiisa, waxay yidhahdaan waa qofka mushkilad baa haysataa. Mushkiladaasna waxay ka haysataa xagga cilaaqaadka ijtimaaciga bay ka haysataa. Laabudda markaa qofku inuu daaweeyo oo markaa uu ka fikira sidii markaa wuxuu doonayo iyo markaa wuxuu jecel yahay ama uu odhan lahaa ama markaa falkeeda ula iman lahaa. Waxay dhahdaan haddaba maxaa keena qofku markaa marka qaar in tawkiidu daat ay hoos u dhacdo ama aynaan isku tarbiyadeyn ama aynaan markaa aad aynaan u samaynba? Waxaa jirta waxa loo yaqaano thaqaafaat alqadiima, yani dhaqamo hore oo aan lahayn ayaa jira. Tusaale ahaan oo kale, innaga marka Soomaali la joogo oo kale, ama dabcan si guud xataa Carabta oo kale, si guud marka loo eego, waxaa jirta thaqaafatu ixtiraam alkabiir wax loo yaqaano, thaqaafada ama dhaqanka ah in la ixtiraamo qofka weyn. Maxaa lagu odhanayaa? Qof weyn weeyaane hahe ha ka daba hadlin. Goorma ayaa qofka weyn aan laga daba hadli karin? Ixtiraamka qofka aan ixtiraamayo waa halkiisa, laakiin hadalka aan odhanaya waa maxay? Waa hadal ka duwan oo gaar ah. Runta waan sheegaya, xaqa qofna kama aamusi maayo. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, yani xaqa cidna aan uga habeedaysanaya haba yaraate ma jirto, cid aan uga habeedaysanaya haba yaraate ma jirto. Salaada marka la kala horeynaya safafka, maxaa la yidhi? Safka walow kaana amiira, yani amiir hadduu doono ha noqday, waa inaad safka maxay aad gashaa oonaad uga soo bixin. Laakiin anaga maxaa la odhanayaa? Aduu ilmo yar baatay maxay ama ina yar baatay, aduu u baneeyo qofka weyn xagga hore soo geli. Goormaa xataa salaadii la kala fadilo, qofkina qof weynna la yidhi xagga hore kaalay, Ilahi subxana wataala xaggiis yani hortiisa, goormaa dadkii la kala fadilay? Marka waxaa jirta thaqaafa halkaa ah oo taasoo markaa ah in qofka weyn aan hadal lagu soo celin. Laakiin anu dad waxyaabaan aaminsan waxaa ka mid ah qofka weyn ixtiraamkiisa gaarka waa meel, laakiin runta iyo xaq inaan u sheego waa sax. Qof tusaalaan uu ku dulmiyey ama si aan wanaagsanayn buu kula dhaqmay, ama adigoo inaad ka yartaa kuu arko, ama inaad ka aqoon yartaa kuu arko, ama inaad ka lacag yartaa kuu arko, waa inaad ugu habeedeysan. Haddii in shakhsiyadaadu meeshay doontaha taagnaatay, haddii qofka kale uu ku qadarin waayo oo shakhsiyad ahaantaada ibni aadan inaad tahay hadduu kugu qadarin waayo, adna waxbaa ka soo qaadeen. Wuxuu doonaa shakhsiyadiisu cidda doontaa noqoto. Waana mid ka mid waxyaabaha dabcan aan ku dhaqmo. Hadduu yani sheekh hadduu doono ha noqdo, qof ganacsada ha noqdo, cid doono ha noqdo, haddaana dan gaara ka lahayn, taasi waa hawl gaara, kugu dari maayo. Laakiin yani haddii qofkii shakhsiyadaada iyo inaad ibni aadamta uu kugula dhaqmi waayo ama xataa uu kugu qadarin waayo, uu kugu dhegaysan waayo, waa inaad markaa maxay samaysaa? Inaad markaa aad qadarin. Waxaad arkaysaa badanaa dadka qaar lagu leeyahay qofka weyn ixtiraam oosan sameeyo, qofka yarana ama qofka kale uu leeyahay dee qofka aniga maba ixtiraamay, maxaan anigu ixtiraamaya? Waa gar weeyaan. Yani qofka hadduu isaga hadduu yaraantaada adiga kugu ixtiraami waayo oo kugu qadarin waayo, kugu naxariisan waayo, weynaantiisa adna kugu ixtiraami maysa. Waa tabaadul weeyaan. Hadda yani give and take weeyaan. Yani qofka inaad wax siiso si aadna markaa aad wax ka qaadato, taas weeyaan. Marka thaqaafatu yani qadiima, yani thaqaafada ama dhaqanadii hore waxay keenaan marka in qofka markaa ay hoos u dhigaan shakhsiyadiisii, qofkana markaa hoos u dhigaan, qofka kalena ay markaa ay ka fadilaan oo markaa ka weynaysiiyaan. Laakiin halkaas yani kuma jirto tusaale ahaan oo kale inaad wax walba aad markaa aad adigu ka horeyso. Tusaale ahaan oo kale, anigoo meel fadhiya ayaa waxaa imaaday sheekh baa imaaday tusaalaan, yani xataa ayaan waxba ii dhigin, laakiin qof sheekhoo maanta mudan oo dadka dhexdiisa ka mudan baa imaaday. Yani kursigii aan joogay maxay waan uga kici karayaa isaga, hee waan ku fadhiisan karaya. Waa maxay? Waa ixtiraam weeyaan. Yani ixtiraam aan ixtiraamo weeyaan, laakiin taqdiir marka igu, laakiin tusaalahaan adoo saa u fadhiya, tusaalahaan ama ag fadhiya, hadduu ku yidhahdo anigo kabaha iga saar ama kabaha ii baalashay ama san, yani isagoo adoo qofkii adoo fadhiyo oo markaa meel munaasib aan ku ahayn ay tahay, yani waa inaan qofka si kalena aanay jirin, waa inaad waxyaabahaas oo kale aanad qaadan karin. Marka inagu Soomaalida dabcan noo jiinkaas inaguma jira, laakiin dhul halkan aan jooga ama Eeshiyaanka dabcan aad bay waxyaabahaas ugu badan yihiin. Dabcan waxyaabaha qaar aad baad ula yaabaysaa. Waxay ku dhacday maalin maalmaha ka mid a ayaa qofaan ka baalashaysanayay, markaa nin baan ka baalashaysanayay kabaha. Markaa waxaan sameeyey intaan kabahayga saaray baan u geeyey.
Markaa kabaan doonaya markaa inaan kasoo qaato. Kiila socda baa aad u yaabay: "Maxaa u saaraysaa kabahaaga? Kabahaaga halkaa saar, halkaa kugu dul baalashayo." War waxaas bini'aadinimo maaha baan ku yiri, shakhsiyad maaha dabcan. Yani qof dhan oo meel fadhiyo oo shaqaysanayaan lugteeda inta saa ku taago oo ii baalashayo, kadibna ninka kale markaa dabcan isaga saasaa mar walba lagu sameeyo. Aad u yaabay, yani qof dhan oo kabihii kuu soo saaraya oo yani kaba xataa aad u keentay maaha, laakiin waa kaba aad adoo labisan aad inta u timaada ku tiri aad ii baalashay. Aad buu markaa loo waa isku khilaafay. Xataa waxaan ku anigu dhaqankaygu saas maaha baan ku yiri. Yani qofkan maadaama ibni aadam waa ixtiraamaya, yani waanu shaqaysanaya dabcan, waana markaa shaqadiisa ku ixtiraamaa, laakiin maaha inaan kab cagta aan soo dul saara. Taas weli waa caadi. Dadka qaar baa maxay soo dul saaran meelahaas soo dul saaran. Waxyaabaha kale badan aan ku arko waxa ka mid ah, yani qofbaa mid baa meherad leh, meheradda uu leeyahay mid kamid a shaqaale u yeeray, kaalay buu ku oranayayo ii masaajee. Yani waa shaqaale isaga, yani hadduu shaqaale u yahay maaha inuu jirkiisa ka shaqeeyo. Shaqaale wuxuu ugu yahay inuu markaa meheradda ka shaqeeyo, laakiin inuu isaga ka shaqeeyo oo markaa lugaha u jiijiido oo maanta dhan waxa uu sameeyo, waxa aad cajiiba weeyaan oo la yaaba. Marka waxyaabo fara badan baad arkaysaa oo shakhsiyadda qofka ama ibni aadantinimada aan munaasib ku ahayn, laakiin dad badan ay sameeyaan, taasoo markaa loo baahay qofka inaanu qaadan. Waxaa muhiima haddaba inaan ogsoonaano mar kasta oo shakhsiyaddeena aynu hoos u dhigno ama aynu hoosaysiino, oo markastoo dadka kale aynu maxay sarraysiinay. Markastoo shakhsiyaddeena aynu sarraysiinay, maxay sameynay? Dadka kale aynu hoos u dhignay. Marka marna anaga yani aniga ayaa qofkii si xun ula dhaqmaya ama aniga ayaa si xun layla dhaqmaya. Marka waxaa muhiima in markaa qaab equal ah aynu ku wada shaqayno. Marka laga imaado marka waxyaabaha darajaadka ay dadka kale ay ku kala duwan yihiin, marka laga imaado tusaale qof aad u shaqeynayso kale oo booskaaga oo kale tusaale kale ah, qof weyn ood ixtiraamayso kale, waxyaabaha marka laga imaado, laakiin waa in yani si ibni aadana waa in markaa lagu wada shaqeeya. Waxaan doonayaa inaan yani aan si fiican aad ila tijaabisaan. Yani tusaale kale marka imika saacaddaas oo kale, saacaddaa marka gacanteeda loo eego, gacanteeda ka weyn soo ma? Laakiin marka saacaddaa loo eego fargalka aan xidhanahay, maxaa weyn? Saacadda. Waa thaqaafatu almuqaaranatu shay bishay. Yani saacaddaa haddii loo eego anigaa weyn soo ma? Ama yani jirkeygaa weyn. Laakiin marka saacadda fargalka loo eego, maxaa weyn? Saacadda ayaa weyn. Marka waa saas weeyaan. Markastoo adigu aad qofka kale yani aad qof weyn u aragto, adaa shakhsiyaddaada hoosaysiiyey. Markastoo adigu aad qaab sare isku aragtana, maxay qofka kale aad hoosaysay. Marka qaab maxay equal waa in markaa loo wada shaqeeyo. Waxyaabaha kale markaa keena tawkiid daat inay markaa hoos u dhacdo waxaa kamid ah thaqaafatu sumti. Tusaalaha kale, qofku inuu ka aamuso, wax walba ka aamus in la yidhaahdo. Qofaa kula hadlay oo wax kaa sheegay, ka aamus. Qofaasaan ku yidhi, ka aamus. Marka qaar way jirtaa, waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Marka qaar waa inaad hadalka yani inaad hadasho, inaad aamusto ayaa ka qurux badan marka qaar, laakiin meel walba inaad ku aamusto looma baahna. In inagu marka aynu aad isugu dhiirigelino, isla markaana aynu isku tarbiyadeeno thaqaafada loo yaqaano yani ma dhaqanka aamusnida. Waxaa kutusinaya dabcan marka iskuulka la joogo, qofka goorma ayaa la siiyaa yani ama yani qofkee la siiyaa yani daalib almithaali, ardayga galaaska ugu mudan, ardayga ugu aamusan, yani ardayda aan la hadlin, waxbarashadiisa keliya yaqaana, ka baxa galaaska soo gala, qofkaas baa la siiya. Qofka macallimiinta su'aalaha weydiiya, ardayda isku xidhxidha ee yani waa barnaamijta qabta, waxyaabaha lama siiyo. Meelaha waaweyn maybe, laakiin yani anigu intaan soo dhiganayay galaasada aan arkayay, yani waxaa la siin jiray qofka noocaas oo kale baa la siin jiray. Marka goorma ayaa qofka aamusnadiisa iyo dadkii inaanu dhex gelin daalib almithaali goormay noqotay? Marka waa waxyaabahan isku tarbiyadanay kamid tahay qofku inuu waxyaabo badan ka aamuso. Taasi markaa keenaysa markaa maxay yani nafteena markaa aynu hoos u dhigno ama aan liidno shakhsiyaddeena, markaa maxay aynu shakhsiyad markaa hoos ka dhigno. Waxyaabaha markaa noocaasi waxay keenaysaa waxyaabaha waaweyn ee markaa nolosheena ku hareysaha markay imaadaan inaynu ka jawaabi kari weyno. Madal baa lagu yidhi kaale ka hadal, kama hadli karaysid. Dad baa la yidhi kaale soo dhex gal, wax ka soo horjeedi, kama soo horjeedin karaysid. Waxbaa lagu yidhi niqaash oo farsamo yani samee ama bulsho wax kala dir baa kala habeen baa lagu yidhi, ma kala habeen karto, ma samayn kartid. Maxaa lagu yani ababiyey ama tarbiyadaadu maxay ahayd? Inaad markaa aamusnaato, xirxirnaato, wax badan aanad odhan, wax badan aanad samayn, bulshada aanad la dhaqmin, aan waxba wax kale aan samayn, waxyaabahaas oo dhan markaa yani lagu tarbiyadey. Qodobka afraad ee u dambeyn usoo gabagabeynaya muuqaalkan waxa weeyaan waxaa loo yaqaana taqabul daat, yani qofku inuu shakhsiyadiis aqbalo. Yani ceebaad leedahay, waxyaaba aanad ku wanaagsanayn baa jira, waxyaaba aanad yani ku fiicnayn baa jira, yani meele aad ku liidata, waxyaabahaasoo dhan markaa waa inaad aqbashaa. Yani shakhsiyadaadu wax walbay leedahay waa inaad aqbashaa. Maalintaad aqbali weydo waa maalinta aad cidda kale u jabayso weeyaan. Waxaa laga yaabaa in qofku yani ceeb uu leeyahay inaanu dadka soo hoostaagi karaynba, uu dadka ka baqanayo ama uu ka xishoonayo. Marka yani maalinta qaydka aad yani noloshaada ka saarto, yani shakhsiyadaadu qaabkay tahay, wanaag iyo xumaan waxay leedahayba aad ku aqbasho, waa maalinta maxay aad ka guulaysatay cid wax walba ku hareeraysan aad ka guulaysatay. Waa maalintaad bulshada cilaaqaadkeeda aad usoo banbaxayso, isla markaana si fiican aad ula dhaqmi karayso. Haddaba qodob baa muhiima inaan isweydiino, taasoo markaa ah ama yani ka jawaabi karaysa qodobkaas oo su-aashaas oo ah yani maa qiimati, waa maxay qiimaha aan leeyahay? Yani su-aashaasaa muhiima. Yani su-aashu ma aha inaad isweydiiso ceebaha aan leeyahay maxay tahay, waxyaabaha inaad isweydiiso waa muhiim maaha. Laakiin.
Laakiin waxaa muhiima anigu qiimaha aan leeyahay waa maxay? Yani maalintaad qiimahaada sarraysiiso waa maalinta baahida dadku ay badanayso. Saa daraadeed ba waxaa la yidhahdaa kullamaa zaadat mahaaraatuk zaadat xaajatu nnaas ilayk. Yani mar kasta oo markaa ay badato xirfadaada iyo mahaaradaada iyo shakhsiyadaada iyo wanaagaaga iyo waxyaabaha ku fiicanta, mar kasta oo ay badato waa mar kastoo maxay ay markaa ay badanayso, yani dadka kugu soo xirmaya ama baahida dadku ay ku qabaan oo mar kasta ay badanayso. Mar kastoo markaa aduu dadka aad u baahato ama yani mahaaradaadu hoos u dhiganto oo waxyaabahaadu, yani waxyaabaha ku wanaagsanayd, waxyaabaha ku fiicnayd, waxyaabaha markaa muhiimka ahayd ay hoos kaaga dhacaan, oo markastoo baahida dadku markaa maxay ay hoos u dhacayso weeyaan, ama ay dadku adu aad u baahanayso. Marna dadka iyaga ayaa kuu baahanaya oo markastoo mahaaradaadu fiicnaato. Markastoo mahaaradaadu hoos u dhacdana maxay dadka baahidooda adu aad u baahanaysa ayaa badanaya. Marka yani labadaa qaabo kala duwan weeyaan. Marka su-aasha waan isweydiinaya ama su-aasha muhiimka waa maxay? Maaha qiimatii, qiimaha anigu aan leeyahay waa maxay? Waxaan doonaya kusoo gabagabeeyo. Dabcan marka tagyiirka laga hadlayo afar maraaxil baa la maraa. Yani markaan doonaya inaan qodob afartaa qodob baan kusoo gabagabeeyo, maadaama qof kasta laga yaaba inuu doonayo inuu iska bedelo afartaa qodob qodob ka mid ah ama uu doonayo inuu noloshiisa kusoo kordhiyo. Waxay dhahdaan tagyiirka waxa ugu horeeya inaan shaygan garto, yani in aniga mushkilad i haysato, dhibaata i haysato, wax i haystaan inaan doonaya iska bedelo ayaa muhiim ah horta inaan garto. Inaan garto waxaa ku xiga markaa maxay? Inaan qirto. Yani shayga inaan, yani tusaale mushkilad inaan haysto waan ogaaday, waa inaan ictiraafa inaan doonaya inaan iska bedelo. Waa inaan ictiraafa maxay? Inaan doonaya hee inaan iska bedelo mushkiladaas, yani dhibaatada ay haysta inaan iska bedelo oon markaa wax wanaagsan aan u bedelo, waa inaan markaa aan qirtaa oo ictiraaf ku sameeyaa. Qodobka saddexaad waa maxay? Waa inaan go'aan qaataa oo wixii aan ku bedeli lahaa aan la imaada oon falkeedii hawsheeda aan galaa. Taqriir yani ama iqraar wax loo yaqaano. Waa inaan markaa maxay aan qirtaa, isla markaana aan go'aansadaa shaygii inaan iska bedelo, wixii aan ku bedelayna markaa halkeeda aan keeno, hawshiina aan bilaabo. Qodobka u dambeeya waa maxay? Tikraar. Waa wixii inaad markaa maxay aad ku celceliso. Waxaa laga yaabaa hal maalin inaad shaygaa ku bilaabi kari weydo, hal maalin aad shayga aad meesha kaga saari kari weydo, ama hal mar yani shayga aad noloshaada kusoo wada kordhin kari weydo. Marka waxaa muhiim ah inaad shaygii ku celceliso markaa mar walba aad markaa aad isku daydo inaad wixii samayso. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad qodobada iyo qodobo fara badan oo ka baxsan oo markaa intaad muuqaal ku dhex jirtaan aad ka faa'idi doontaan ama aad yani ku fikiri doontaan inaad markaa aad ka wada faa'iideen wax badan nolosha inaan ka bedeli doono insha Allah. Muuqaalo badan iyo mawduucan oo sii faahfaahina insha Allah waan ku kulmi doonaa. Waxaan kaga tegayaa nabadgelyo. Salaam Allah.